Qof cunay kalluunka Xilwa ama cabbay caanaha Xilway xaajadiisu toostaa. Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi: qof kastoo dhug iyo miir lahoon dhimir ku luufluufin, qof kastoo aqliga dhaadanoo dhiifa iyo maan leh, qof kastoo dhallaannimo ka weyne dhallinuu fuushay, qof kastoo dhab howltaagan iyo dheesha kala sooca, qof kastoo dhukubo fiicanoo garasho dhowrsoon leh, qof kastoo dhalaalkiyo dugsada dheeha calankiisa, qof kastoo dhigmaashii afkiyo dhaqanka xiiseeya, qof kastoo dharaarahan socdiyo dheelmadka u jeeda, qof kastoo og dhowrkan bilood dhididka aan sayrnay, dhacadiid ma laasimi karoo dhacan hasheeniiye, nin xildhigay nin loo dhiibay iyo kaan dhadhamin waaga, wax dhammaanna deeqiyo haddii dhereg la doonaayo, qof walbow dhig suudkoo intaad xidhatid dhaaraanka dhufaysyada la joog ciidamada qaranka loo dhaarshay oo qabadha shiikada haddaad dhimato waa daawe.
Oo qabadha shiika haddaad dhimata waa daawe. Maad ka wadaa?
War waxaa kaloo la yidhi hadday dhuurcas uunkii dhibtoo dhiigga mudanayso, dhibkay sababtay iyo aafadana lala dhawaaqaayo, maamadii dhashaa joogtay iyo dhoorrihii qabay.
Dheel dheel ma joogte, dhab dhabu fiirso, dhab dhabu fiirso weliga.
War waxaa kaloo la yidhi hadallada isdhaafiyo dhammacda iyo fallaaraha dheeman iyo warkeedii ninba dhinac ka soo diray waa dheelis hadalkuye, dhuunbaa gudkiisii jarta dhinac ka soo degay.
Dhilada kolkaagii adba dhowrsa weydayo, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe ku dhegaysamaaye, waa inaad dhaqaaqdaa.
Dadkaan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyeen, Allaahayow u dhiib ya dheega jari.
War Allah u dhiiba. Macawisley waxay dhaheen: inta galowga dhiilaabaya dhi'da weli hayo, dhulkeennoon xor noqon, qarannimoon dhidibka loo aasin, dhigi mayno booshkiyo qoryaha dheegga noo suran.
Bislo oy, dheeshaan dhaxal waaye, dhaafi meyno, dhiiggeena dhammaada waa dhalaalaa may dhaheen.
Cabdallo, waxaa kaloo la yidhi dhase iyo dhamiijaya dhilqaya dhudhi iyo boodo dharka mara wixii noo galee cuna dhacaankayna waa in leeska dhiciya kolley waana dhibayaane.
Abdullo, waxaa kaloo la yidhi dhiiqamaa dheelgashaaye, dhimbilmaa dhuun marayse, dhar haddii asku dhoweyn dhib waa dhaxan maa dhoor samee.
War waxaa kaloo la yidhi dhagar kama tanaasulo ibliis naar ku dhacayaaye, dhabbihii xaqana aadanaha waa ka dhumiyaaye, dhallaanku waa ambiyey aafaday qayr ka dhigayaan.
Dhallinyara Soomaali way dhaarato, dhawaaqa dhulkooda ayay dhibsadeen.
War waxaa kaloo la yidhi dhagax laguma dhiirada inaad dhuunta marisaaye, dhuunkaalma dheefsado qofow dhimirku joogaahe, dhimbil laguma taagnaa kariyo dhuxulo noolnoole, dharga lama dhowaystiya dhilqaha dhiigga kaa cabaaye, lama dhowrto duul dhimasho iyo dhaawac kuu raba.
Dhaqaajiya dhiigga dhallinyaraday, waaga dhulkiinna ka soo dhiciyay.
War anin weliba dheega jiray.
Dharka kan caddeeste jidka dhinac maraaye dhibka diidaya iyo kan dhammaade dhagaha isa saare dhoobada Qasa hadday wada dhasheen waxa uu dhaheeya.
Ninkii dhegalahow maqal, ninka dhaayalow arag.
Waranna waxaan maqli jiray ninkii dhuumanaye dhabarkiisu muuqde dhaqsa loo ogaadaad sidiisii ka dhigantee.
Allayleh dhimasha waa dhigantoho dhumasho kugu dhaafime, dhimasho waa dhigantoho dhumasho kugu dhaafime.
Horaa waxaa loo yidhi dhakataa ii dhuuma tiraabo dhagax maad gelaysaa, dhabatoosan diidiyaa dhulka maad gelee.
Waryaa war ma haysaane, amiirkooda Cabdille la baxay oo dhuundhuumanaya, ninkii dhaqsa uu ogaaday jeegada ku dhuftay maanta dhaqaalo uu astaahilo abaalmarin ahaa la guddoonsiiyey. Hadda isagana dheef bay u tahay, dalka iyo dadka baalaha in laga badbaadsana dhiirigelin bay u tahay.
War amiirado Cabdulla dhaqaalihi uu ka aruuri jira Ceelbaraf iyo agagaarkiisa meel uu ku duugay ma la hayaa?
War Korneyl Shaah Macabe tanta kuna uu geesiga Abaalmariyey xaguu ka keenay?
Warshaha Macabe waa sargaal ciidan dhan u taliyee, xataa qof shacaba baa bixin kara abaalmarin.
War korneeshaah Macabe guddoomiye Alijeytiya isku bareejay.
War Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe Hir Shabeellay isku yihiin.
War taas yadee lankii haysada ma leh.
Horaa waxaa loo yidhi diriska kuday ama kudiin.
War kalamaanay war ma haysiine, dadka waa la kala miirayaa, muumin iyo gaale, munaafiq iyo shayddaanna waa inay midoobaane, isku dhinac Ilaahow marsi ha ismutuxiyeene.
War Hankoolow, hadda ma waxaadna leedahay odayaashii xagga kaley mareen?
Aryadhaha, waxaa kaloo hore loo yidhi munaafaq meeshii ow mariyow midabka yaalla marsaya, munaafaq meeshii ow mariyow midabka yaalla marsaya.
War odayaashii mar Qoorqoor la joogay, marna madaxweynaha Soomaaliya baxda ku soo dhowaynayey, maantana Shabaab isu dhiibay, kolley waa midabyo badan yihiine, yaa inay dhaafayaan u sheegay.
Warnimaya, waxaan la yaabay tolkoodoo la cunaayo, barna uu cadow haysto, ragga aaday Camaara oo cirooliyo sheegtay, nabadoonno cuqaala, calooshoodu adkaa, alla si caadilsanaa mar haddaysan cashiiro iyo cid kaleeta galaafan.
Aryadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how qof howlii uu qabyaa aheed inuu qaala tirta qurxoon, qof howlii uu qabyaa aheed inuu qaala tirta qurxoon.
War Cabdulla, horaa madaxweyne Xasan Sheikh uu yidhi qabyo ninkeedaa dhammaystira, waxaana la isla qiray inaan qabyadii looga dembayn.
Oo hata gabayadii inoo dhammaystiro la fadohaye.
Horaa waxaa loo yidhi nimaan run sheegin beena u kaysan.
War kalamaanay, dagaal lagu ballamay oo beryahan baahsan baa dhacay, beentiiyo runtuna goordhow waa kala baxayaan.
Badda buurtaa dhaafta ma ka wadaa?
Libaah baabulow iyo shabeel baramadow iyo kala baranay waayaan beentiyo runtiini, beentiyo runtiini iyo dheegi jari.
War taageerayaasha madaxweynuhu waxay dhahaan halyey bisil iyo bilaash xayta walle la kala barayo maanta kala baxe.
Wargooyin, war ma haysaane, wasiirkii gaashaandhigga iyo taliyihii militarigaba waxay tageen Kismaayo. Madaxweyne Alsayid Axmed Madoobena waxay ku dhaheen Jubbaland waa inuu ka bilowdo dagaalku. Xantuna waxay sheegaysaa madaxweynaha Soomaaliya inuu tegi doono Kismaayo. Hedaawowood la janna in layska iloobay baan u malayne. Baadi weeyaan tasawde ma loo birmado, beledkeennii Bu'aale managa basba. Oo managa basba, beledkeennii Bu'aale managa basba.
War Koonfur Galbeed waxaa la yidhi weerarka iyo weerar celisku waa ka socdaa. Maalin dhoweedna waa ogeydeen wixii Daynuunay ka dhacay, maantana Awdiinlatan ka dhacday waa la yaabay.
War war maysiin, Soomaaliyana cadowgeeda waa batay ee waxaa la yidhi ciidanka Somaliland waxay soo qabteen nin Oromo ah oo nin Somalilander ah feer ku dilay.
War nin feer lagu dilo aan maqlo waxaa iigu dambeeyey ninkii Nebi Muuse uu feerka ku dilay.
War adigu dhallin badanidaa intaas ma joogta.
War Oromada feerka wax ku dishay yaa ka dambeeye ma la hubiye?
War anigu waxaan ka baqayaa kumaandoosta Itoobiya inuu oromkaasi ka mid ahaa.
Ma indileen waali madileri mataatana dhukubaya erey.
War oromis qarxinaysaaba la sheegaye, ma mid feertamayaad u dulqaadan weydeen?
War madaxda Somaliland waxaan ka maqli jiray Oromada walaalaynu nahay, Soomaaliyana jaar baynu nahay.
War haddaba qofkaa qof kala feeray macdaltinimaa dhex martay.
War feer waa dagaal sokeeye, muwaalintiin qaraxa kumanaan lagu laynayaa.
War guddigii doorashooyinka ee Deni uu magacaabay waxay dhaheen gobolka Bari aan ka bilaabayna diiwaangelinta codbixiyaasha. Siyaasiyiin uu madaxweynihii hore ee Puntland Faroole uu ka mid yahayna waxay dhaheen waa muddo kororsi ee doorasho ma ahan.
War Faroole geetimirkaa la isugu taga ma yidhi?
Deni dalka annagaa madax ka ah, cid kalena lagala tashan maayo ma yidhi?
War wasiir Juxa ma yidhi?
Ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladeedu tahay.
War war ma haysiina, madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un in a wuxuu yidhi waxaan rabnaa inaan noqono dalka adduunka ugu nukliyeerka badan.
War John King jalalo walaalisintii niyugleerkan dhiibile amaan ii fasahday.
War war ma haysiine, maanta agagaarka Hobyo waxaa lagu qabtay 20meeye ajaaniba oo Shabaab xaggooda ka yimid. Guddoomiyaha degmada Hobyo Cabdulaahi Fahad oo ka hadlayna wuxuu yidhi waxay noo sheegeen kalluumaysato muddo Shabaab haysta inay yihiin, laakiin waa baaraynaahoo inay Shabaab yihiin baan uga shakisannahay.
War ajaaniibta la qabtay waxaa la sheegay Yeman iyo Eeraan inay isugu jiraan. Garar waaweynna way lahaayeenoo kalluumaysato uma ekayn.
Shanameenasay ku haayeen. War ma indha gudguduudnaayeen nimanku?
War hadday kalluumaysato ahaayeen iyo hadday amiirra ahaayeenba, dalkeenna inay soo galaan xaq uma leh.
War ma adigaan maqal? Dalka yagu daryeel male, duul ilaaliyana male, ciddii dani ka haysana wax u diidayaan jirin.
War waa leeyahay xuduudiyaana laga xaday, wax waalan baa tahay, haddaana soo ceshanaynaa.
War xuduud beenaadka xitaa maa ilaashanno.
War dad waalnaatiin, waxna ma kala ogodiine. Ciidankii badda waa la soo tababaray, waana soo socdaan.
War adinka dhanaa fayoobayne, kuwii cirka iyo kuwii dhulka ka hoosba waa la soo tababaray. War tamirtitiyo dabalan helay.
Yumbileetaheedi yaxaasaa yimide, yaa ku yaqaan may dhaheen.
War gooneen Cabdallo, cabaadka iska dhaaf, ciidanka o dhan waa la soo tababaray baa lagu yidhi.
Haddaad ciidantaa ciidda iyo calanka loo dhaarshay, casharana in badan soo bartoo loo carbiyey hawsha, ciirsina shacbigu kaa rabaan cudud la kaalmaysto, war waa ceeb inaad caajistay cadow ku gaadaa.
War kiilo malaaya $1 ay joogtaaye, hilibgeelka iska dhaafa, waxa xanaaqa idinku dilay waa isage.
Waryaa geedkan ku kala carraaba, ma haddeer xayisiin bilowdeen?
Hantida dalkaaga wax ka
Yahayo waa markiinni qowqowdiinni.
Udurku hildeeye cuna malayga.
War ka daya, ka daya.
War libax badaadka doonta. Awowinna awowinna malayga cuni jiran.
Waryaa dadka hadlay cadow maahan, xoreeya dalka.
Cuna malayga waa shay macaane, cuna malayga.
Furintaa dagaal looga baahan yahay.
War waa daqiiqaada.